Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bahda ku xiran Daaris Academy. Qaybtan waa qaybta relationshipka, macnaha table ka soo baxan, relationship aa sameynaa. Tableka in la wada sameeyaa filaa qof walba waa inuu databasekiisa start garaystaa si oo tableka u sameeyo. Si aan tableka u sameyno, relationship saa u sameyno, tablada shalay aa sameyso waa inaad soo start garaystaa. Marka waxaa tagaynaa se relationship u sameyno. Horta waxaa sameynaynaa table ay dhammaantood kulmaan, waa qasab. Table registration la oo ID-yada dhan ay kulmaan inaad samaysid. Create waa tagaa, halkan waxaan ku dhufanaa table design ku dhufanaa. Marka waxaa ku qoraa registration ka, macnaha tablada dhan kulmaan, wax kale maaha, tablada dhan inay ku kulmaan rabaa. Registration ID iskaga qoraa. Taa waa dhaha, auto number ka dhigaa. Waa kan sababtaa u rabo wax waa relationship meesha ku kulmaan waa. Marka waxaa kulmi kar doon dhan ID-yada oo dhammaan student ID, student ID u fiirso, student ID woo jiraa, IDs tableka student registration, student information ku jiraa. Auto number, number ka dhigaa. Marka number, dhammaantood number ka dhigaa. Okay, student finance yaa jiro, finance ID yaa jiro, finance ID taa waa dhaa, isna number ka dhigaa. Dhammaantood macnaha tablada dhan ID-yadooda waa inaa intaas kugu keentaa si hadhow markaa relationship sameynayan wax walba u fududaadaan. Marka intana waxaa ku qoraynaa course ID, course ID, course ID, number aa siinaa isna. Exam ID isna waa siinaa number. Intaa markaa sameeyo, control S aa dhaha. Tablekan waxaa qoranaa registration. Sabab kale tablekan shalay ma uu reebin. Marka oo waxaa la rabaa oo la sameynayo, tusaale ahaan relationshipka aad tablekan la sameeyaa oo waxa waaye tablada dhan meesha ku kulmaan waa registration oo qornaa. Marka okay iska dhaha, close dhaha. Intaa inaa fahanteena rajaynaa. Intaan la wada sameeyo, next lesson relationshipka wada sameynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Qaybta hore waxaa kusoo sameynay tablekan oo registration loo yaqaano oo dhammaan ID-yada ay ku kulmayaan. Marka ID-yada hadhow, marka ID inta ku jirin inta ma galayo, fahan. Ardayga isdiiwaangelin ID-giisa inta ma gali doono. Macnaha waa mar walba ID inta uu ku jiro, ID walba inuu inta kasoo muuqdaa la rabaa. Marka hadhow haddii ID toddoba arday aa haysatid, arday sideedaad ID-giisa ma qori kartid ilaa aa soo diiwaangeliso. Waa marka registrationkan tablekan wuxuu ka hadli doonaa tablada dhammaan inta ID ku jirto ka hadlaa. Macnaha ID halkaas ku jirin inta ma kasoo muuqan doono. Marka kan waa fahanaa filaa. Marka relationshipka gudagalayna. Marka halkaan markaa joogo, waxaa imaanaa halkaan ay qoran tahay database tool, click ku siinaa. Database tool markaa click ku siiyo, halkaan relationship ay qoran tahay click ku siinaa. Markaa relationship ku dhufto, tabladeeda dhammaantood soo xareysanaa, waa select garaysanaa. Haddii lacalla oo kaa qarsoomo relationship, show table aa dhigi kartaa, show table aa dhigi kartaa. Dhammaan relationship tablada select garaysanaa hal mar aad dhaha. Marka close aa dhahaa. Tableka registration dhexda i keen. Waxaa la rabaa arday student information inuu inta isoo maraa la rabaa. Halkan student information mari, finance, okay, course iyo exam waa. Marka sidaan waa tablada dhan sidaan isku wuxsanaha. Haddii arday markuu isdiiwaangelinayo, waxaa la rabaa in ardayga marka hore student ID soo jiid. Waxaad dulgeysaa meeshaan halkan ku qoran tahay student ID. Marka student ID meesha ku qoran tahay mouseka dulgeynay, left click qabanaya, tartiib baa soo jiiday, waxaad dulgeynay registration student ID ku jiro dulgeynay oo ku daynay. Xiriirkan waxaa lagu magacaabaa one to many lagu magacaaba. Relationship waa sharxi doonaa, one to many lagu magacaaba xiriirkan. Import saara, create dhaha. Marka relationshipka uu samaysan yahay. Relationship kala rabo inaad sameeyo waxa waaye finance. Finance relationship sidee loo sameeyo? Marka hadhow arday aan finance dhiibin ma kasoo muuqan doono inta arday lacag dhiibin halkan ma kasoo muuqan doono finance. Marka halkan student finance ID qoranta left click qabana, halkan finance ID markaa dultaagana pluskaas isoo muuqanaya, click ku siinaa, import tagta saara, create dhaha. Marka hadda waxaa ii samaysan finance oo ii samaysan yahay. Course ID, arday aan finance soo dhiibin course ma qaadan doono. Arday aan finance soo dhiibin course ma qaadan doono. Course ID soo jiida, waxaa dulkeenaa course ID oo ku jirto student registration ku jirto. Okay, registration markaa dulkeeno, halkan xiriirkan one to many lagu magacaa, create, import saara, create dhaha. Arday aan course qaadanin exam ma gali doono. Marka Ardayaan course qaadan exam ma gali doono. Exam ID soo jiida, waxaa dul keenaa exam ID ku jiro registration. Hadda relationship noo samaysan yahay, enforce yaa tick saara, create dhaha. Hadda relationship noo samaysan yahay, relationshipka dhammaan uu noo samaysan yahay oo tableadeenu isku xiran yihiin. Marka relationship marka la sameynayo, nidaamkaana loo sameeyaa. Relationshipka dhowr nooca loo kala qaadaa. Marka waxaa codsanaya channelka in subscribe lii saaro oo xoogaa la socodsiiyo, si akoonka TikTok isku mid ma aha. Marka waa in la socodsiiyo. Qof walba oo fiirsado video waxaa ka codsanaa inuu akoonkan subscribe ii saaro, YouTube-ka, YouTube channelka subscribe ii saaro. Marka relationship nidaamkaana loo sameeyaa. Hadda tableadeena isku xiran yihiin, inaad datada gelin bisaa dhiman. Intaa inaa fahanteen aan rajeynaa. Maanta relationship ku keenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Relationship markaa close gareyna, halkaana click ku siinaa relationshipka, yes aa dhaha. Marka inaad close gareys maarata, yes. Hadda relationshipka ii sameysay tableadan. Marka intaa inaa fahanteen aan rajeynaa dhammaantiina. More practical la sameeyo, database ni start gareysna. Mar walbo waa inaad raacdaan nidaamkaas, muhiim waay. Waa in hal database ah marka projectii bilaawayna ilaa dhamaynana halka database ka wada soconayna. Marka intaa inaa fahanteen aan rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.